Si qalbiga loo cilaajiyo, macaankaas loo soo ceshado, oo salaaddii ay kuu dhadhanto, oo aad xusuusato inaad Rabbigaa hor taagan tahay. Nin baa i weydiiyey su'aal, wuxuu yidhi: maxaa marka imaamku xoogay dheereeyo salaadda aan u kahannaa oon u nacnaa? Marka isagu waa daabit, sarkaal askari oo wasaarat adaakhiliya ka shaqeeya weeye. Meesha aan fadhinana waa xafiis. Su'aashuu iska kay weydiiyey, aniguna su'aashiisii su'aal kaleaan ugu jawaabay. Waxaan adigu haddii hadda daabit baa tahay, halkaad ka shaqaysaa, haddii wasiiru daakhiliya haddii uu caawa kuu yeedho oo lagu yidhaha ballan baa lagu sameeyey, waxaa ku raba wasiiru daakhiliya inaad la kulanto 12-ka habeennimo, ma tegi lahayd mise waxaad dhihi lahayd wallahi wakhti dambe waaye? Wuxuu yidhi: may, waa tegi lahaa. Wasiir daakhiliya keef seen u tagay? Waxaa idhi: dayib, markaad tagtay wasiirku hadduu kaa yar mashquulay oo xoogay bannaanka lagu yar istaajiyey, lagu fadhiisiiyey, meesha lagu sugo, ma diida? Maya, waa sugi lahaa. Ay markaa hor fadhiisatay oo wasiirkii la sheekaysanaysay, saacadda miyaad fiirin lahayd marbaad odhan lahayd waa nugu dheereeyey hadalka? Mayuu yidhi, wallahi yani xaqiiqatan haddaan kaaga warramo, maya. Waxaan idhi kaas marka wasiirkii weeye, fa kayfa amiirka hadduu ku yeelo? Amiirka waddanka ninka ugu sarreeyaa la yidhaha Qatar meeshan joogo, amiirka haddii uu ku yeero ka war? Taa iskaba dhaaf buu yidhi amiirka, yani hadii umniyatii, umniyadeedaba waaye saan ku heli lahaa. Haddii lagu yidhi amiirka waqti 12-ka 1-da habeennimo ka hor ma helaysid, waa tegi lahaa. Leesh baana maxaa jira? Hada huwa alamiir. Waxaan anaa kuu sheegay sababta markaad Ilaahay hortiisa aad istaagto uu kuula dheeraanayo la hadalka Ilaahay, laakiin amiirka hortiisa uu hadalku kuula dheeraanaynin aan kuu sheegaan. Leanna waxaad yaqiinsan tahay amiirka ama madaxweynahan hortaada jooga inuu xaajaadkaaga oo dhan kuu gudi karo, waxaad u baahan tahay in aad ka heli karto. Waxyaalahaad sii xusuusanaysaa, imise arrin baan ka dhammaystaa, leanna waddanka o dhan buu u taliyaa, wasaarad kasta isagaa xukuma. Xaajooyinka marka wasaarooyinka iyo kaaga xidhxidhan inuu kuu xallin karo ayaa dareensan tahay. Marka saas awgeed wakhti kasta ha noqotee diyaar baad u tahay inaad qaabisho. Wakhtiga uu kuula fadhiistana waad ku macaansanaysaa, waad jeclaanaysaa inaad la sii fadhido. Waa sax weeye. Waxaan tan naga maqan ee aan la'nahay waa taas. Maca Allah, Ilaahay waa hor taagannahay, laakiin inuu xaajaadkeenna noo gudi karo ma yaqiinsanin. Salaaddii waa galaynaa, Allahu akbar, qalbigeennana waxay ku wareeganaysaa hebel iyo hebel tolow wax makuu qabanayaan. Rabbulcaalamiin baad hor taagan tahay, makhluuqaadkanoo dhanna taxta qabdatihi, isagaa wada xukuma, boqorrada iyo umarada iyo adduunkao dhanba fii qabdatihi, yafcalu maa yashaa. Marka haddaad og tahay yaqiinan dhab ahaan in addoon Ilaahay aad tahay, Rabbigaa markaad hor taagan tahayna xaajadaada uu isagu kuu gudayo, Ilaahayna si dhaba uu qalbigaaga arrintaa uga daalacdo, waxa waaye maadan dhereersateen, waa ku macaansan lahayd dikrigiisa. Marka taa Allahna waa.